Wanlaweyn waxaa toddobaadyadii dambe laga soo warinayay dil, barakac iyo warar kale oo aan u wanaagsanayn bini'aadanimada. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa nabad waarta dhex dhigay beelihii diriirtu ay dhex martay, si loo hubiyo dhaqangelinta heshiiska iyo in bulshada ku dhaqan Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada la gaarsiiyo nabadda. Ayaa mas-uuliyiinta waxa ay gaareen deegaanka Yaaq Biriweyne oo ka mid ah deegaanada ay ku barakaceen dadka. Gaadiidka codbaahiyaha ee ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaarsiinayay dadweynaha in wixii hadda ka dambeeya nabadda laga shaqeeyo.
Haddii Ilaah awooddeedu uu yidhaahdo, wixii ka dambeeya laga soo saaray go'aamo xulxulus oo ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka soo saartay go'aamo ah, ninkii nin dila qabiil ma aha, waa xubiisa uun.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Koronel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay in ay daadejiyaan nabadda iyadoo aan laga gorgortamayn nabadda magaalada.
Dhallinyarada deegaanka ahayd ama u dhalatay meeshaani ee gobollada meelaha kale ka yimid ee colaadda iyo dareenka u yimidna, waxaa la rabaa inaad u sheegtaan inay ku laabtaan shaqooyinkoodii, hadday geel raacayeen iyo haddii ganacsanayeen, meeshooda inay ku laabtaan aan rabnaa inaad gaarsiisaan. Annagu halkan waxaan u joognaa nabad. Waxaa lagu heshiiyey dadkii qof kasta meeshuu ka soo tegey oo ama ka soo barakacay oo colaadda ku saamaysay inuu ku laabto. Waxaa lagu heshiiyey isbaaro inay dhammaato. Waxaa lagu heshiiyey qofkii qof dhibaateeya inuu qof yahay uusan qabiil ahayn. Eer Walaweyn sidaasaan usoo sheegnay, dadkii magaalada dhinacii kale oo colaad idin dhex martay saasaan usoo sheegnay. Idinkana saas u ogaada, qofkii qof dhibaateeya maanta wixii ka dambeeya waxaa waaye wuxuu maraa nidaamkii iyo sharcigii dowladdu maraa, ciidamada dowladdana soo qabanaya. Idinka iska soo dhex saara, sheega kaasaa dhibaateeyey, anaga raalli ka mudin indhaha.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in sharciga qofna ka weyneen, ciddii ku xadgudubta nabadda deegaanka sharciga la marsiin doono.
Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, khaasatan labadan beelood, cid walba meeshay degganayd way tegi kartaa, cid walba goobtay ka shaqaysanaysay way aadi kartaa, cid walba shaqadii caadiga ahayd ee colaadan ka hor ay ku jirtay ha aado. Amnigana waxaa damaanad qaadaya ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada toddobaad iyo ciidamada Danab ayaa damaanad qaadaya. Annaga safarkaan u soconno waa kaas, kanaan odayaasha isla soo qaadanay waa kaas. Idinka dhallinyaradan waxaa laydinka rabaa kaas inaad nala qaadataan. Haddii Alla idmana, waxaa naga go'on qof dembiile ah hadduu jiro oo xadgudub sameeya, dowladda ayaa soo qaban doonta. Qabiilna ma aha, waa nin dembiile ah oo raba inuu dadkan ku mashquuliyo dana gaar ah, in lasoo qabtana ciidamada fasax ay u haystaan.
Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa adkeeyey hirgelinta amni buuxa.
Marka waxaan rabnaa qof nabad qabo oo aan rabshada qayb ka ahayn inuusan ku waxyeeloobin wax munaafiq sameeyey, uusan garab istaagin qofkaas xagga iyo xaggaaba inaan bannaanka keenno. Sida guddoomiyaha uu sheegay, ninkaasaa gabadha kufsaday, ninkaasaa ninka dilay, ninkaasaa wax dhacay, ninkaasaa wax xaleeyey, asaa lala tacaalaya, asaa la qabanaya, asaa sharciga la marsiinaya. Annagana nabadaan ku noolaanaynaa, qoomka kalena nabaday ku noolaanayaan, guud ahaan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhanna nabada loogu noolaanaya. Marka waxaan isla qaadanayaan filaa, dhallinyaroy, inaan nabadda ka wada shaqayno, soomaan?
Guddiga baarista ayaa wada shaqooyinkooda, iyagoo maanta wax ka weydiinaya xaaladihii dhacay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada. Labada dhinac ayaa lagu wargeliyey wixii hadda ka dambeeya ciddii jebisa awaamiirta dowladda in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaban doonaan gacan bira, iyadoo bulshada ku dhaqan deegaankan laga wacyigeliyey dhibaatada ay leedahay qabyaaladda. Maxamed Cali Cumar Jubba, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.